Aan ku horeynaya ammaanka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu safarkiisii ugu horreeyey saacadaha soo aadan uu ku tago magaaladaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli saacadaha soo aadan la filayo in magaaladaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wadooyinka magaalada Garowe ayaa waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo sugaya amniga magaalada iyo wafdiga ku wajahan. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa kaga sii horreeyey Garowe wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid xal loogu raadinayo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiskii doorasho ee Sebteembar madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho, kaas oo iminka muran xoogani uu ka taagan yahay guddiyada doorasho ay soo magacaabeen dowladda federaalka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarka uu maanta ku tegaya Garowe kaga dhawaaqay kulankii isbuucan horraantiisii ku dhex maray magaalada Muqdisho dowladda farka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Wasiirka arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulka Puntland. Marka laga soo tago Garowe ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu safar ku tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isaga oona sidoo kale horey u sheegay inuu booqan doono deegaanada kale ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan xilligan ka dhixin xiriir wanaagsan tan iyo markii uu dhaqan geli waayey heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana madaxda Puntland kuwa federaalka ay ku eedeeyeen in heshiiskaasi ay baalmareen. Sidoo kale waxaa weli taagan murankii ka dhashay arrimaha doorashooyinka, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta doonaya qabashada xilka madaxweynaha dalka.
Taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, Major General Libdon, oo xalfad sagootin ah kala hadlayay ciidamo gaaraya 1714 askari oo dowlada Uganda ay usoo dirayso Soomaaliya ama ay ku biirinaysaba ciidamada AMISOM, ayaa u sheegay in Soomaaliya ay u tegayaan howlgal xasiloon oo muhiim u ah wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Generaalka ayaa saraakiisha iyo askartaba kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo habdhaqanka shacabka. Taliyaha ayaa askartan u sheegay in xasiloonida Soomaaliya aysan ahayn wax sahlan, ayna hortaagan yihiin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, sidaa daraadeedna xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya keliya ay dani ugu jirin Uganda ee wadamada Afrika oo dhan ay muhiim u tahay. Uganda waa dalka ugu badan oo ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwa oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM.
Markana wararka Shabeellada Dhexe. Maamulka magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa dignin adag u diray dadka qashinka ku daadiya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in maxkamadda la tigsan doono ciddii aan u hogaansamin amarkan ama digniinta lasoo saaray. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono, sharcigana la soo taagi doono ciddii isku dayda inay qashin ku dhex daadiso goobaha fagaarayaasha ee magaalada Jowhar iyo xaafadaha. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen qashin aad u tiro badan oo lagu soo shubayo goobaha faras magaalada iyo xaafadaha, taasoo uu sheegay in haatan tallaabo uu qaadi doono maamulka oo kaashanayo ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar, ciddii lagu arkana maxkamad lasoo taagi doono ayadoo qashin ku dhex shubayso magaalada Jowhar.
Run ahaantii reer Jowhar waxaan u jeedinayaa in ay soo celiyaan bilicda iyo nadaafadda ka mid ah. Weliba waxaan ognahay ama aad ogtihiin, anaga reer Jowhar aan nahay, waan naqaanaay. Waxaan leeyahay ka digtoonow walaalow, ka digtoonow, waa kugu soo celinaa, ka digtoonow. Haddaad ka digtoonow waysid, waxaan kugu qaadi doonaa sharciga, waxaan ku marsiin doonaa sharciga.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar laga dareemayey qashin aad u fara badan oo dhex yaala xaafadaha magaalada Jowhar.
Taasoo dadka deegaanka mar walba ay maamulka degmada Jowhar digniine ay u jeedinayeen. Haatan ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar uu tilmaamay in sharciga lasoo taagi doono ciddii lagu arko iyadoo qashin ku dhex shubayso magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana gobolka Gedo haddii aan eegno, dagaal ka dhacay gobolkaasi ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahiino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waxaana wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi lagu dilay. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in weerarka ay ku dileen tiro 6 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi iyagu weerarka kusoo qaaday. Dhinaca kale, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxaa muddooyinkai ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo fariisimo cusub ay uga samaysanayaan dhinaca magaalada, oo markaa la sheegay taa in ay keentay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadaan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna dhankooda ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ay uga soo horjeedaan sidii ciidamada halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada ay uga hortegi lahaayeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay baraha bulshada ay ku daabaceen in xubno ka tirsan ciidamada Itoobiya ay dagaalkaasi ku dileen, walow aanu markaasi jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara dhinacyada sheegashada ay kala sheeganayaan in dagaaladaasi ay xubno isaga kala dileen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo culayska ugu badan ay xilligan soo saareen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada Puntland ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo militari ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii halkaasi la sheegay inay la wareegeen Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay maanta dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Milxo oo hoostaga magaalada Laasqoray. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ay maanta gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi ka baadigoobaya dad ay kaxaysteen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa saddex qof oo shacab ah oo ka ganacsada dahabka buuraha laga soo qodo waxay ka afduubteen deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo muddo saacada ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta booliska Puntland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Cali Maxamed, ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ku hoolan yahay sidii Al-Shabaab dadkaasi looga soo furan lahaa, islamarkaana uu rajeynayo inay soo badbaadiyaan. Deegaano ka tirsan Puntland ayaa waxaa xilligan ku xoogan dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan.
Dowladda Shiinaha ayaa hakisay dalkugalka diblomaasiga ah ee ay qaataan diblomaasiyiinta Ameerikaanka ah ee u socdaala maamulka Hong Kong. Tallaabadan ay ku dhaqaaqday xukuumadda Shiinaha ayaa waxa uu imaanaya iyada oo maalmo ka hor saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee maamulka dalkaasi ee Shiinaha uu maamulkii Trump uu duldhigay xayraad dhinaca dhaqaalaha ah. Haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo magaceeda Huawei lagu soo koobay ayaa warbaahinta kula hadashay gudaha dalka Shiinaha, waxa ayna sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay arrintii ama tallaabadii uu kal hore qaaday maamulkii Trump. Waxa ay sidoo kale sheegtay in haddii ay sii socoto isu jawaabista ama eedeymaha dhex maraya ay keeni doonto in ay sii adkaato xidhiidhka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, xukuumaddu wakhtigeedu gabaabsiga yahay ee Mareykanka ayaa diyaarisay cunaqabateyn ka dhan ah dalka Turkiga, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta caalamka. Cunaqabateynta maamulka madaxweyne Trump ee kasii guuraya Aqalka Cad ee laga maamulo Mareykanka ayaa cunaqabateyntani u sababeeyey kadib markii Ankara ay kasoo iibsatay gantaalada casriga ah ee la yiraahdo S-400-ka ah oo si weyn uga carooday madaxweyne Trump. Shan ilo wareed oo laba kamid ay Amerikaan yihiin oo u waramay Wararka Reuters ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Mareykanku ay horeba u diyaarisa cunaqabateyn lagu beegsanayo dhaqaalaha Turkiga, laakiin hadda lagu dhawaaqi doono sida ugu dhow. Madaxweyne Erdogan ayaa horey u sheegay in uusan hanjabaad kaga weecan doonin hiigsiga dalkiisa, islamarkaana Turkiga uu yahay dal ku fog ama ku filan adkeysiga dhaqaalihiisa, isaga oo madaxda Mareykanka ugu baaqay in ay gartaan waajibaadkooda. Qaar ka mida wararka la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu qodxo u aasayo maamulka cusub ee Mareykanka si uu ugu mashquuliyo howlaha adag ee uu madaxweynaha looga baahan yahay inuu ku qabto 100-ka maalin ee xafiiska ugu horeysa.